Waxaan maanta idinku yeedhnay, in badan waxaad arkayseen qole xukuumadda ah oo shalay ka soo noqotay Nairobina ay ka hadlaysay, marar badanna ay ka hadleen xukuumadda ay ka hadashay arrinta doorashooyinka. Waxaan doonayaa inaan bulshada Somaliland u caddayno arrinta doorashooyinka ee muddada badan muran ka jiro ama hadalku uu ka taagan yahay. Xisbiga Waddani marnaba kamay soo bixin in uu wakhtiga ay doorashadu u muddaysan tahay inuu wax dooda ka keenay xisbiga Waddani. Taas bulshada waxaan u caddaynaynaa inaanu xisbiga Waddani doorashada xilliga ay u qorshaysan tahay inaanu marnaba wax dooda ka keenin, sanadkan dabayaaqadiisana uu diyaar u yahay doorashada dhacaysa inuu ka qayb galo. Arrinta muranka iyo dooddu ay ka taagan tahay muddo 14 bilooda dooddu ay ka jirtaana ma aha xilliga ay doorashadu dhacayso. Waxa weeye 14 bilood sidaad og tihiin muddo gaadhaysa waxa ay doodi ka taagan tahay ama muran ka jiraa komishinka maanta jiraa inuu banneeyo, komishin cusub oo loo siman yahayna inuu yimaado. Arrinta aanu xukuumadda isku hayno muddada 14-ka biloodina waa labadaa qodob weeye. Labadii qodob oo ay bulshada iyo in badan aad aragtay iyagoo garoomada iyagoo ka sheegaya mahawiyada ka sheegaya in ay tanaasul muujiyeen, weli labadii qodob sidii ay ku bilaabmeen ayay ku taagan yihiin ilaa iminkana. Wax tanaasula oo ay ka keeneen iyo wax gorgortan wanaagsan oo lagaga heshiiyeyna ma jiro. Arrinta commisshinku waa kaasi, waad ogtihiin oo commishinkii weli wuu joogaa. Arrinta saami qaybsiga commishinka qaybtiisa sida loo qaybsanayana ayadana waxba kama ogola. Marka labadaa qodobba sidii bay u taagan yihiin, 14 biloodna way taagnaayeen. Waxa ay leeyihiin waanu ka tanaasulaynaa, dee waxay ku wanaagsan tahay inay ummadda u sheegaan iyaga oo qodobaynaya bal waxa ay ka tanaasuleen iyo waxa ay doorashada ay qabanayaan ee wadahadalkeedu taagnaa ay ummadda u sheegayaan, ay dhowr goorna ka hadleen ay yidhahdeen waanu ka tanaasulnay, inay ummadda u sheegaan baa ayaa habboon. Arrinta meesha taallaa waxa weeye, xukuumaddu waxayna leedahay xeerkii doorashada annagaa samaysanayna, komishinkii doorashadana annagaa wadanna, shaqaalihii komishinkii iyo hawshiina annagaa diyaarsanayna, wax allaaliya wax kasta oo doorashada ku saabsan annagaa qabsan, annagaa dhammaystiranayna, doorashada sidaa ku soo gala bayna leeyihin. Haddaad diiddaanna xoog baanu ku qabanaynaa. Arrintaasi waxaanu leenahay, arrinta caynkaas ay leeyihiin, waxaan leenahay war arrintaasi arrin meesha taalla iyo arrin leeg midna maaha, arrin Somaliland ka suurtogelaysana maaha. Doorasho xoog laguma qabto, doorasho RRU laguma qabto, doorasho military laguma qabto, doorasho nin quri ma qabsado. Doorasho cid baa ku tartanta, doorasho cid baa wada gasha, doorasho cid baa ka heshiisa farsamadeeda, cidda ay ka dhaxaysaa ka heshiisa. Marka waxaan leenahay waar doorasho xoog ku qaban maysaane, doorashada commission inoo qabta oo aynu qaybsanno, aynu ka wada hadallo, ka heshiinno, doorashada xilligeedii ha inoo dhacdo, doorashada ka daaya hagardaamada ayaan leenahay. Nairobi bay tageenoo beesha caalamkaan usoo warramayna bay. Beesha caalamka waxa halkan ka jirana way og tahay, beenna looma sheego. Beesha caalamka waxaan isku ahayno way og tahay, labadan qodob inaan isku hayno beesha caalamku way og tahay. Qodobo kale oo doorashadu ay leedaho saama qaybsigu ka mid yihiin inay caqabad ku yihiin doorashada way og tahay. Beesha caalamku maaha cid qof u soo warramo oo warkaa qofkaasi qaata sida ay sawirka ay ku muujinayaan maaha. Beesha caalamku wax kasta oo halkan ka dhacana way og tahay, waxaan isku haynana way og tahay. Ilaa iminka inaanay wax.
Wixii la isku hayey wax laga dhammaystiray oo lagaga heshiiyey inaanay jirina beesha caalamku ay og tahay. Marka beesha caalamku wax inta geed loogu tago been loo soo sheego ma aha. Arrinta kale, dee waxaad arkayseen oo shalay wasiirkuna ka hadlaayey, ayaamahana meelaha warwareegeysay, in Cabdishakuur iyo arrinkiisa. In Cabdishakuur maaha xukuumaddu markii ugu horreysay ay la kulanto. Markan waa markii labaad bay noqonaysaa ama markii saddexaad inta la hubo. Kal hore waxaa la kulmay haddaaya Cabdilaahi Abukar baa Maka kula kulmay isagii mas-uuliyiin kale. Haddana dee wasiirka arrimaha gudaha la kulmay. Waxaa kaloo jirta dee rag kale oo mas-uuliyiina oo ka mid yahay ninkii sirdoonka Soomaaliya haysan jiray Samboloshe, inuu mar kasta Hargeysa yimaado, hudheelada Hargeysa mid ka mida la dejiyo, mar kasta xukuumaddu ay dejiso. Marka dadyaga noocaas ahee ay dee la kulmaan mas-uuliyiinta xukuumaddu ay la kulmaan aan ahayn, wuxun baan u aragnaa inay misleading ku samaynayso arrintii qadiyaddii Somaliland iyo wadahadalladii, oo dagaalku meel aanu ku jirin dee ay ka daydayayaan. Waxa weeye tii ay ku eedeynayeen Waddanina ay mar walba iyagu waxay iyagu faraha kula jiraan, Waddani oon marnaba sheegan ama marnaba aan cid kala kulmin, inay mar walba waxa iyagu gacanta kula jiraan oo ay faraha kula jiraan oo goob iyo gelgelinba kula kulmayaan in ay cid kale ku eedaynayaan. Taasina waxay u muuqataa un waxay iyagu wadwadaan inay dadka reer Somaliland ka qarinayaan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya waxaa inaga dhexeeya wada hadal. Soomaaliya waxaynu kala baxnay 1991-kii. Waxa isugu keen hadhayna waa inaynu dariiq cad iyo waddo cad ku wada hadallo, waddo cadna ku kala inta isugu keen hadhay aynu ku dhammaysanno. Somaliland kama mid aha maamul goboleedada ka jira Soomaaliya, laakiin sawirka ay u soo qaadaysa xukuumadda maanta jirta ayaa wuxuu ka dhigayaa Somaliland inay ka mid tahay maamul goboleedada Soomaaliya ka jira. Marka ay siyaasiyiinteeda iyo dadka aan iyo iyagu waxay isku hayaan marka aad adigu dhex gashuu leeyahay, weliba waxay waxyaaba diplomatically aan khalad ah oo dal kale inaad kaga dhawaaqdo jabhad baan u samaysanayaa iyo ciidan baan u samaysanaya, wixii adigu aad cidda is haystaan aad kaga hortegi lahayd inaad miidiyaha isla soo taagto, taas lafteed waxay tilmaamaysaa tamar darrada iyo awood darrada halka ay marayso. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa wasiirka arrimaha gudaha ee nale xoog baan ku qabanayaa doorashada. Dee hadalka su-aasha la weydiinayo cid uma soo igmadin haddii tamartaasi ay jirto. Marka waxaan leenahay war miiska wada hadallada ee aynu doorashooyinka ku qabsanaynona aynu ku soo noqonno, waxaa qadiyaddeenna fool xumaynayana aynu iska dayno. Aad ba umahadsantihin. Kama lunsana waddada uu u marayo qadiyadda goonisutaagga Somaliland, kama lunsana. Maqaaxyahana kama baadhbaadho sida xukuumadda Kulmiye iyo afhayeenadeedu ay u hadlayaan, kama maqaaxyaha kama baadho. Arrinta cid baan meel ku marti qaadaya iyo haddaba way marti qaadaan, laakiin waxaan leenahay in waa dee arrin khalada bay ayay samaynayaan. Waxay isleeyihin way qarsoomaysaa, way marti qaadaan, Hargeysa ku marti qaadaan, Hargeysa yimaadaan mas-uuliyiinta, weliba mas-uuliyiin aan waxba ka go'in oo qadiyadda Somaliland aan waxba ka qaban karaynin ayay marti qaadaan. Marka annaga nagama lunsana waddadaan u marayno goonisutaagga Somaliland iyo qadiyadda Somaliland, nagama lunsana, maqaaxyahana kama baadhbaadhno, meel hoosena kama baadhno. Marka waddadu way noo caddahay, laakiin iyagu sida ay u wadaan dee waa arrin khaldan. Shacabka Somaliland baana ka garnaqi doona. Xisbiga Waddanina ma qariyo meel uu cid kula kulmay iyo kulamo noocaasana ma galo.
Magacaygu waa Yaasir Rashka. Xukuumadduna waxay leedahay waxaanu diyaar u nahay inaynu dhegaysanno tabashada xisbiga Waddani uu tabanay. Tabashadiinu maxay tahay aadse tabanaysaan? Tixigtaanku weydiinaya waxa weeye, guddoomiyaha komishinka Soomaaliya waxay sheegtay in ay qabanayaan Doorasho cod iyo qof, doorashadana ay gaadhsiin doonaan gobolada Soomaaliya oo ay Somalilandna ku dareen. Arrintaa iyada idinku sidee idinla muuqataa xisbigiina Waddani?
Arrinta koowaad waanu dee waxaan isku hayno, doodaydu 14 bilood bay socotay. Waxaan isku haynaa qodobo kooban baan isku haynaa: commissionkan in la bedelo, commission kale cusub yimaado, commission kale la qaybsado. Qodobo noocaasaan isku haynaa. Kuwii baa weli taagan, 14 biloodna way socdeen. Marka diyaar doorashadu waxay noqonaysaa, doorashada waxa uu ay noqonaysaa doorasho loo dhan yahay marka waxyaabaha la isku hayo xeerarkeeda la dhammaystiro. Saami qaybsiyaa jira, waxyaabo kalaa jira. Markay waxaas dhammaadaan bay doorashadu dee ayay doorasho loo sameeyey oo dee ay noqonaysaa. Laakiin doorasho xoog lagu qabanayo oo la leeyahay ciidamaanu ku qabanana, waan ku hanjabanaa, RRU baan ku qabananaa, oo wasiirka arrimaha guduhu ordayo oo isagoo tiisiba ay uu ku fashilan yahay uu leeyahay doorashaan qabanaya, arrinta dee khaladka ay waa taa. Arrinta gabadha oo ay ka hadashay Soomaaliya, dee waxay arkaysaa gabadhu waxaan ay farfaraynayaan qolada xukuumadda joogtaa iyo ayay arkaysaa, laakiin dee waa qof geed cidlaa joogo dee uun hadlay baan u harnay. Somaliland doorasho ay ka qabanayso Soomaaliya ma jirto, doorasho ay ka qaban kartaana ma jirto. Marka dee qof kastaa intuu meel istaago uu hadli karaa. Marka taa dee ma wax xigmada ku jirta ma jirto. Somaliland iyadaa doorashooyinkeeda iyo nidaamkeeda iyo sharcideeda iyo wadanimadeeda iyagaa le, iyagaana waxooda qabsanaya, cid kalena uma qabato. Somalilandna Soomaaliyana, Somalilandna Soomaaliya kama mid aha. Caqabad ku ah in laga hor qaado lana dhammeeyo xeer wixii waa wixii fura ahaa. Waxani waa doodda halkay ka bilaabantay qodobadan koowaad ee keenaya in la wada shaqeeyo oo waxyaabaha kalena laga wada shaqeeyo ayuunbuu ayay qodobadani usoo hormarayaani. Laakiin qodobada doorashada ku xeerani maaha labadaba qodob, waa qodobo fara badan, laakiin qaar badan baa gaar ugu xidhan madaxweynaha in uu tallaabo uu ka qaado oo ay ka mid tahay saami qaybsiga iyo waxyaabaha la midka ah.